Quluubta noo shifeeyo, qiyaamaha noo shafeeco, qur-aankiiyo xadiiskiiyo qisaa lagu ammaanaye, qadarkiisa nabigaan la qiyaasi karinow, qasadkeenna weyno qaasina bihiiso, yaa rasuul Allahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
Nabi Maxamed.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
Waxa weeye inanta Jarmal lagu haysto ee gareecadda lagu sheegayo ninka dhalay ayaan ahay, anigoo ah Carab Cabdilaahi Xasan Sahal Ismaaciil Maxamed Cali Xasan Warmooge Ugaadh Cumar, ninkaasaan ahay. Hooyadeed Rooda Cabdilaahi Cabdi Ismaaciil oo dhimatay, naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Cidda hagardaamada ku haysa sanadahaba ka soo yeedhaysa halkaa waa Garacad, aniga way ii taallaa. Midna waa sheegayaa, ninka Sacad Yoonis baan u xil saaray. Cidday hagardaamaynantaasu ay ka weydo ee dawo ku weyda, Xamarna ha jooge, inaan u cadgooyaabaa Ilaahay igu ogyi. Ninka Sacad Yoonis baan ku hadlayaa, magaciisa saddexan iyo halkuu yahay soo gaadhsiin, lambarkaygina waad haysaa. Halkaa ayaan ku dhammaysanaya. Sooma jooga ninkii, ma fadhiyo. Warbixintaas anigu intaa isu soo taagay waa intaa halkuu ka tafsiiran iyo aflagaadaduu geystay cajaladii igu soo dub. Kenya hadduu jooga haddaan u argoy waayana naca laygu yaal.
Maanta waxaanu ka caddaynaynaa halkan, annagoo beesha aan soo sheegayah, inaanu la mowqif nahay wixii SSC ama Dhulbahanta baxo, ciidan, cod, calaf iyo cudud noocad kastaba ha noqotay. Intaas waa go'aanka yaga iyo aayahayaga iyo beer ahaan mawduucii aanu isla gaadhnay, caaqilkayguna nagu hogaaminayo. Qodobka labaad, waxaan hal erey odhanayaa nimanka la yihahdo SLM. SLMA wadne maroodi jiir badan baa ka sokeeya. Dhulbahante annagu wuxuu ku fiican yahay dee sixirkaanaan aqoono, Ilaahayna naga furdaamay sixirkii aadna sixirteen. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, Dhulbahanta waa kiisii, maanta lama abuurin, horuu jiray, mawduucyo badan baa isla soo marteen, nimankii idin xoreeye weeye. Marka hadalka iyaga waxaanu ku soo ururinaynaa, allihiin hadduu aan leeyahay aad islaam tihiin, dhiiggiinu noo xalaal maaha, waa naga xaaraan, Ilaahay baa naga xaaraantimeeyey, idinkana kaayagu idin xalaal maaha. Yaan meesha maato gowrac ka dhicin, aan u danayno maatooyinkeenna. Allihiin hadduu aan leeyahay islaam tihiin, waa ku celcelinaynaa, naga guura, naga guura, naga guura oo nabadgelyo nagaga guura.
Noo saar subscribe, ilaahay khayr ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer gudbin Xaqsoor TV. Annagu wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabagelay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Daahir Calasow iyo guddi uu hogaaminayo, guddoomiyayaal fara badan oo reer Muqdisho ah markii uu madaxweyne Farmaajo xilka hayay. Waa dad guddi ah oo ka kooban 17 qof ayaa maalinka berri ah kasoo degaya Hargeysa. Guddidan ayaa u socda arrimaha Laascaanood inay ka hadlaan, waxaana hogaaminaya Daahir Calasow oo boqorka waxa weeye loo caleema saaray ah oo aan ogeyn iyadoo caano qubka lagu shubay. Hogaanka waxa uu haya waxa weeyaan ina waxaa la yidhaha Daahir Calasow iyo wiil kale oo reer Oodweyne ah oo waxa weeye beesha Garxajis ka soo jeeda ayaa hogaaminaya. Labadan wiil 17-ka guddoomiyayaal ee kasoo kicitimay Muqdisho ee Daahir Calasow loogu dabaaldegi doono aroorta waxa weye haddii Ilaahay nafta daayo magaalada Hargeysa, waxay kasoo qayb qaadanayaan arrimaha Laascaanood inay xal u gaadhaan.
Arrinta Laascaanood hawada isku shareertay iyaduna sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Nashmo Carab waa gabadh dhalinyaro ah ku nool dalka Jarmalka oo lagu bahdilay oo muuqaalanina isguursadeen uu ka baahiyey. Waxaa la helay gabadh qofkii garanayaba uu garanaya Nashmo Carab, cid kasta way taqaana. Aabaheedu beesha Garxajis ka soo jeeda ayaa muuqaalkaas soo duubay isagoo ballan ku qaaday. Wiilkuna waa sida la sheegay sidaa ku sameeyey, waa wiil Sacad Yoonisa. Muuqaal baa inanta laga duubay sida la sheegay. Ma arrintani ma dhabbaa in Nashmo Carab muuqaal laga duubay? Anigu maan arag, balse sawirro baraha bulshada sidaa loo warwareejin jiray ayaynu toos u garanaynaa. Inantani waxay dulmano u noqotay dad gaar ah oo caan ah, waxay u baahan tahay caawimaad. Waxa la arkay muuqaalo waxa weeyaan loogu handadayo, waxa weeye in muuqaalo sira inantaa laga helay. Aabaheed oo waxa weye aada u cadhaysan ayaa sheegay meel kasta hadduu Xamar galo xataa dhaar ku maray inuu u aargudi doono. Daahir Calasow oo Hargeysa imanaya markii ugu horreysay. Guddoomiye Daahir Calasow boqorka loo caana shubay, boqorkii caanaha lagu shubay markuu Muqdisho tegay ee muddooyinka badan ka sugnaa ee howlihii Masxiis iyo howlahaana galay, meelay martayba garan mayna inantii Masxiise. Balse waxa weeye Daahir Calasow iyo waxa weeye guddoomiyayaasha faraha badan ee isdaba qulqulaya ayaa warqadu soo dirsaday Muuse Biixi inuu ka aqbalo oo ay Hargeysa kasoo degaan. Beryahaba Daahir Calasow wuxuu u ololeynayay, waxa weye uu garab siinayay Somaliland, xataa dagaalka ka socday Laascaanood markasta wuxuu ku garab ahaa waxa weye Somaliland buu garabka siinayay. Ninkii Daahir Calasow waa adiga arka oo reer Hargeysa ay u dabaaldegayaan aroorta ay soo dhaweynayaan oo mar kale Hargeysa caana qub loogu sameynayo oo boqor ahaan loo calayma saarayo. Waxa weeye guddoomiyeyaashaasina waxay ka mid ahaayeen markuu madaxweyne Farmaajo xilka hayay ayaa waxay ahaayeen xildhibaano hoosaadyo ka soo jeeda Somaliland. Markaa Daahir Calasow arrinta u socdaa ee guddoomiyaashaasi u socdaan waxa weeyaan arrinta Laascaanood inay ka qayb qaataan si kastaba ha noqotee. Laascaanood iyadu howlaheedu maanta waxay marayaan qeyrqeyr, nin walba wuxuu hayay wuu isu soo agdhigay. Garaado fara badan baa shiray. Muuse Biixi baa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu u nabadayn lahaa waxa weeye dhulka Sool iyo Sanaag oo qalalaasa ka dhani uu galay. Warbaahinta caalamka ayaa xataa soo bandhigtay waxa weeyaan colaada ka ogan Laascaanood oo waxa weeyaan ku tilmaamay waxa weeye in la deshiyo oo waxa weeyaan dadka walaalaha ah ee sida xun isu leynaya la heshiisiiyo. Maanta arrinta Laascaanood halkeebay maraysaa? Ma ogtahay waxa weeye in garaadada waxa weeye Dhulbahanto oo dhani ay israaceen oo Hiil Harti oo dhani uu israacay oo shirkii shalay albaabada loo xidhay ee la helay waxa weeye warar lagu kalsoon yahay uu ahaa in ciidamada Somaliland ee waxa weeye sheegay inay arrimo qorshaysan ka dhex fulinayaan deegaanada Laascaanood, waxa weeye in si adag oo derbi ah looga hortago. Wixii ciidan Harti uu lahaa oo dhan, wuxuu ciidan Harti lahaa oo dhan maanta Laascaanood buu ku sugan yahay. Somalilandna waxaa la helay muuqaalo la yaab leh, ciidamo fara badan oo hub aan la garanay meesha laga keenay uu yahay waxa weye ku gaashaaman oo Laascaanood wax yaro jira waxa weye ilma aragtay ah. Balse runtii waxa weye colaadan dabada dheeraatay dad dhalinyaro ah baa ku naf waayey, dad aan waxba garabsan oo waxa weeye maata ah baa ka qaxay oo guryahoodii maanta lagu burburiyey. Miyaa la dulmay dadka reer Dhulbahante mise iyaga is dulmay? Jawaab bay tan u baahan tahay. Dadka Dhulbahante colaadda waxaa ka kiciyey waxa weeye ay is yidhaahdeen iyagu dadkiinan markasta laydinku leenayay ee waxa weye saddexdii sanee lasoo dhaafay 280-ka kor u dhaafay inaydu dulmiga iska qaadaan. Awal hore waxaa la odhan jiray Dhulbahantaa wejiga isu duubta, balse waxa ay ku eedeeyeen Somaliland inay ka dambeyso. Sidaas ayuuna qalalaasuhu ka bilaabmay iyo ceel shidaal oo Laascaanood laga helay arrimo khuseeya iyo waxaas oo isbiirsaday iyay howlahani khuseeya. Balse waxaan leenahay Ilaahu kala qaboosh.
Waa dad walaala ah oo waxa weye colaad ragaatay, waa bishii saddexaadba hadda sii dhammaanaysa.